Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ismaaciilis Program, qaybtiisa tiknolojiyadda cusub. Qodobada aad ku maqli doontaanna barnaamijka waxaad ka mid ah: waa robot macmal ah kaas oo taagan booska macalinka. Robotkani waa macalin, waxa uu taagan yahay booska macalinka, wuxuuna ku bari doonaa wax walba waad u baahan tahay. Tiknolojiyadda ayaa sii horumaraysa, barnaamijka ayaa caawad ku maqli doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: shirkadaha baabuurta soo saara ayaa waxay u tartamayaan soo saarista baabuur aanan gelaynin wax la yidhaahda jam ama cariiri. Baabuurtan haddii waddooyinka ay xirmaan ama haddii waddooyinka ay noqdaan jam, ma celi doonto oo waxay ku socon doonaan system ka duwan. Luga ayaa la fidsan doonaa, kadibna waa la isdheeree doonaa. Teknolojiyadda caawa ayaad ku maqli doontaane. Qodobada kale ee caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah moobeelka iPhone oo runtii dhowr markaa badbatay, gaar ahaan kan 11 ayaan ku tusi doonaa caawa qaabka loo soo saaray. Barnaamijka aad ku maqli doontaan, waxaan dalxiis ku tegi doonaa shirkadda laga soo saaray ama lagu sameeyo min bilaaw ilaa dhammaad. Moobeelkaas sida loo sameeyey ayaan rabaa inaan caawa barnaamijka aad ku aragto. Qodobada kale ee barnaamijka, ugu dambeyntiina caawa waxaan dalxiis u tegi doonaa hawada sare, inagoo bartilmaameedkan uu noqon doono mid ka mid a saldhigyada ku yaala hawada sare. Dalxiis iyo sidoo kale waxaan u aadi doonaa inaan soo xallina caqabad ka jirta. Aniga iyo idinkuba waa is wada raaci doonaa. Boorsooyinkaaga diyaarso, hawada ayaan soo aadi doonaa inagoo ogaanayna waxa ka jira iyo saldhigyada ku yaalo. Barnaamijka Ismaaciilis Program qaybtiisa teknolojiyadda cusub ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Isku soo noqon wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo Ismaaciilis Program. Hagaag, aan ku bilownay robotka macmalka ah ee u eg ama taagan booska macallimiinta. Jaamacado badan iyo iskuulo badan ayaa waxa ay qaateen systemkani. Systemkani wuxuu kaa saacidayaa ardada iyo sidoo kale dadka wax barta in si fudud aad ugu samayso macallin aan daalin. Macalinkaani waxa uu bari doonaa maadooyinka sida xisaabta, programmingka. Waxaa taas kasii daran, robotkani laba ay u kala qaadi doonaa. Waa midna waa mid computerka lagu shubanayo, midna waa mid caadi kuusoo hor istaagayo, kadibna xiisada ku sharxayo. Haddaba bal inaan isla daawana robotka iyo qaabka uu egyahay. Robotka macalinka ah wuxuu wax u sharxayaa ardada marka ay xiisada qaataan ama wax ay fahmi waayaan. Sidoo kalena waa u shactireynayaa mararka qaar markay ku caajisaan. Robotku waa labo: asigoo caadi ah oo ardadu arki karaan iyo mid isla asiga ah oo kombyuutarka loogu shubayo. Waxa uu taagan yahay booska macalinka. Cashirada wuu u meerinayaa, kuwa qaarna wuu u yeerinayaa. Macalinka oo kale ayuu u weydiinayaan su-aalaha, asna isla si sax ah ayuu uga jawaabayaa. Waa robot macmal ah, waa cajiib. Ardada ayuu la macaamilayaa sida macalinka booska uu la macaamilayo oo kale. Sidoo kalena programmingka koodka markii la qorayo oo kalena waxa uu ka caawinayaa in wixii error ah ee ku imaada programmingkaas oo u sheego. Waa cajiib. Marka koowaad waxaa la fahansiinayaa ardada sida u shaqeeya robotka, kadibna asal asiga ayaa warbixinta siinayo, faahfaahintana siinayo. Booska macalinka ayuu taagan yahay. Bal fiiri, kombyuutarka ayay kala sheekeysanayaan asiga oo u sharxayo. Robotkani waxa uu dhigayaa oo keliya xisaabta iyo sidoo kale programmingka. Qof walba maadada uu rabo ayuu ku programminayaa, kadibna macalin ayuu u noqonayaa ardada. Haddii ay dhagool yihiin oo kale ama ay fahmi waayaan oo kale hadalkiisa, shaashad ayuu ku wataa qeybta kore xabadka oo fahansiinaysa. Wuxuu ku hadlaayana qaab ishaaro ah ayay u tilmaamaysaa.
Waa hagaag, waan filayaa macalimiin badan inay tababaro doonaan robot, iyagana ay nasa doonaan. Waa hagaag, goordhowna waxaa loo guri doonaa systemkaas, sida ay sheegeen jaamacado badan iyo iskuulo badan. Hagaag, qodobka xiga ee barnaamijka Ismaaciilis Program, qaybtiisa tiknolojiyadda. Shirkadaha soo saara baabuurta ayaa waxa ay ku tartamayaan inay soo saaraan baabuurta ka duwan baabuurtii hore. Baabuurtaani ma geli doonaan wax jaam ah. Waxaa la jeedaa haddii waddadu noqoto mid jaam ah ama ay xiranto, iyo kama xirmi doonto waddooyinka. Baabuurta la soo saari doono waxaa ka mid ah ambalaasyo iyo sidoo kale basas. Barnaamijka caawa ayaan kugu tusi doonaa, bal ila daawo clipkan yar ee soo koobaya sheekadaas.
Baabuurta aan gelaynin wax jaam ah qaabkan ay u egyihiin. Gaarigan oo kale waa baabuur ambalaas ah. Tusaale, wadadii ayaa jaam ku noqota, bal fiiri siduu dhex marayo. Systemkani ayaa la rabaa in goordhow lagu soo dabaqo dunidan aan ku noolnahay. Aad buu u xawaareyn karaa isagoo aan waxba soo gaarsiineynin baabuurta jaamka ama fayl ku jira. Si fudud ayuu isku wareejinayaa, kadibna meeshii loo diro ayuu shaqada kasoo qabanayaa. Shirkado badan ayaa u tartamaya soo saarista systemkani. Systemkani in la gaarsiiyo dunida oo dhan waqti badan ayay qaadanaysaa. Si fudud bal arag soo isku kala bixinaya gaariga arkaysay qaab wiish ah. Kadibna waxaa la gei doonaa bal meeshii uu rabay ama goobtii loogu talagalay in lagu qabto shaqada. Sidoo kale baabuurta la doonayo in isbeddel lagu sameeyo iyagana waxaa ka mid ah waa baabuur waana basas. Wow, markaad aragto waxay u eg yihiin bahal amal, laakiin waa basas aad iyo aad loo habeeyey. Basaskaani ma geli doonaan wax jaam ah, intaas oo qof ayay qaadaan. Dadkaas oo dhanna waxay ka badbaadayaan inay jaamkaas galaan. Baabuurkaani waa baabuur fidaya kor iyo hoosba. Sidoo kale shirkadaha ayaa sidoo kale ku tartamaya in baabuurtan laga dhigo hoteelo ama meel lagu cunteeyo kuwa leh, sida diyaaradaha oo kale. Marka uu wareegayo, uu marayo luuqyada, way u fududahay oo aad ay ugu fududahay. Markii saddex xab iska hor imaadaan oo kale, keliya cabirka istaagga ayay kala hoos marayaan. Bal ila fiiri quruxda baabuurtan. Tiknoolajiyadda casriga waa lagu tartamayaa, shirkado badan ayaana ku tartamayaa inay soo saaraan systemkani.
Waa hagaag, tiknolojiyaddu waa ordaysaa si u gaarto meel sare. Cajiibul cajiib. Weli waxaa la socotaan, saaxiibayaal, barnaamijka Ismaaciilis Program, qaybtiisa tiknolojiyadda cusub. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaan maraynaa. Markaane mobilka iPhone oo runtii dhowr mar aad maqashay, kaa badbatay oo og tahay inuu qaali yahay, ayaan rabaa bal maantana inaan ku tusiyo qaabka loo soo saaray mobilkaas. Waxaan video kugu tusi doonaa ama aad ku arki doontaa intuu barnaamijka socdo qaabka loo sameeyey mobilka, halka lagu sameeyo iyo sidoo kale testiyada oo maro. Balse qadar yaroo nasiina kadib isku soo laaban doonaa. Weli waxaa la socotaan, saaxiibayaal, barnaamijka Ismaaciilis Program, qaybtiisa tiknolojiyadda cusub. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaan maraynaa. Markaane mobilka iPhone oo runtii dhowr mar aad maqashay, kaa badbatay oo og tahay inuu qaali yahay, ayaan rabaa bal maantana inaan ku tusiyo qaabka loo soo saaray mobilkaas. Waxaan video kugu tusi doonaa ama aad ku arki doontaa intuu barnaamijka socdo qaabka loo sameeyey mobilka, halka lagu sameeyo iyo sidoo kale testiyada oo maro. Bal ila daawo mobilka iyo qaabka loo sameeyo iPhone-ka.
Waagaag saaxiibayaal, markaana waxaan rabaa inaan bal ku tusiyo mobilka iPhone 11 Max oo aad og tahay inuu yahay mobile aada u qaali ah, bal sameyska oo soo mara. Mobilkaani runta haddii laga hadlo, qalabkiisa hardware-ka ah waxaa sameeya mashiino loogu talagalay oo macmal ah. Mashiinadani waxay marka hore diyaarinayaan hardware-ka, systemka iyo software-ka oo ku shaqeynaya intabana waxaa diyaariyay waa bili-aadan. Marka koowaad waa la baraaweynayaa. Markii la diyaariyo, testiyada la marinayo waxaa ka mid ah in inta lagu dhex rido biyo iyo sidoo kale dambas, lana ogaado in mobeelka uu proof yahay in kale. Sababtoo ah shirkaddu waxay ku dadaaleysaa mar walba In moobeelku ahaado mid aad iyo aad secret u ah. Biyo ayaa geesaha loogu furayaa qabow ah, waxaana la baraaweynayaa bal awoodiisa. Sidoo kalena waxaa mararka qaar la sameynayaa in moobeelka la fiiriyo sidoo kale awoodiisa geesaha, iyada oo mar walba diiradda la saarayo geesaha awoodda moobeelka sida uu yahay. Sidoo kale moobeelka waxay mararka soo maraya ama testiyada uu maraya waxaa ka mid ah in la geliyo qol aad kulkiisa u badan yahay si loo ogaado xajmiga kulka uu ilaalin karo ama uu iska celin karo. Sidoo kale mar walba waxaa diiradda ay saarayaan CPU-ga iyo awoodiisa. Markii la diyaariyo kadib waxaa la baraawey doonaa haddii uu dhul ku dhaco moobeelkani awood noocee ayuu iska xijin karaa. Dhowr mar ayaa la baraaweynayaa, kadib ayaa loo soo gudbinayaa macaamiisha si ay u gataan. Sidoo kalena waxaa la baraaweynayaa qeybta touchka ama taabashada. Tusaale, dhammaan waxaa lagu soo furi doonaa qashin ama alaab qeybta gadaale ee moobeelkaaga. Bal haddii wax gaarayaan, bal ila fiiri. Waxba ma gaari doonaan moobeelka, sababtoo ah marka hore baraawo ayuu soo marayaa. Qashinkan oo dhan ayaa lagu soo deeyey, waxna kama tiri doono oo waa proof. Cajiibul cajiib. iPhone-ka aad aragto qaaliga ah, dhibkan ayaa laga maraa markii la sameynayo, sidaan ayaana loo sameeyaa. Aad iyo aad ayay uga taxadirtaa shirkadda si aysan uga imaan ceeb.
Ugu dambeynna aan kuu soo gabagabeeyey, waxaan u dalxiis tegi doonaa hawada sare ee balboorsadaada diyaarso. Waxaan dalxiis ku aadi doonaa hawada sare innaga oo beegsan doono mid ka mid ah saldhigyada ku yaala hawada. Waxaan soo ogaan doonaa halka hawada kore waxaa ka jira. Innaga iyo idinkuba waa is wada raaci doonaa. Waxaan nagu heli doonaa safarka shirkadda NASA ina keena.
Waxaana loo diyaarinayaa si aan safarka ugu baxno. Daqiiqado kadib waxaan nolo dhammaystiri doonaa dhammaan agabkeyni, innaga oo naloo diyaari doono hawada sare. Hadda waxaan nahay diyaar, waxaan macsalaameyn doonaa dadkeena. Shucuurtiinu way baldalan tahay. Waxay noo diyaarsan dhammaan baabuurtii aan ku bixi lahayn. Macsalaameyn ayaa dhacaysa. Gelbiska ayaa bilowday, waxaa nala soo gelbiyey xarunta halka aan ka citami lahayn. Hadda waxaan imaanay waddadii dheereed ee aan ku kori lahayn. Waxaan fariisanay hadda oo aan ka citimayno hawada. Waxaanana qaadi doono gantaalada dheereeya ee aad u xawaaro sareeya. Hadda waa diyaarsannahay. Darawal, waad bixi kartaa. Waad mahadsantihiin. Hadda waxaa kacaya gantaalkii. Wow, safarkiina halkan ayuu ka bilaabanayaa. Hawada ayaan ku jirnaa, way adag tahay in kaamirada si sax ah usoo qabato maadaama xawaaruhu aad u sarreeyo. Waxaan u dhownahay saldhigi. Qurux badanaa hawadu markaa dhex socoto. Wow, hadda waxaan imaanay saldhigga. Salaan iyo maxaba ayaa lagu soo dhaweeyey. Ma jirto wax gravity ah oo soo jiidanaya dhulka. Wax walbo meeshii la saaray ay ayaanayaan. Haddii hawada aad iska dhex jiifato ma soo dhacaysid. Sida muuqata tinta dadka halkan kaaga muuqata way taagtaagantahay, sababtu waxay tahay gravity ma lahan. Qof walba inuu asiga meel qabsado mooyaane, haddii kale hawada ayuu ku milmayaa. Hadda waxaan imaanay saldhiggeeni, waan shaqo geli doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa hagaag. Haddii ogeed dhulka oo keliya ayay nolol ka jirtaa, balna waxaa filayaa inaad caawa ogaatay, barnaamijkan ku ogaatay inay hawadu dhaqdhaqaaq ka jirto. Aan kugu dare, 2025-ta waxayba leeyihiin adduunyada 20% waxay u guuri doontaa hawada sare. Allahu aclam. Hagaag saaxiibayaal.
Hagaag, qodobadii aan soo qaadana caawa, qodobkee xiise gaar ah ku lahayn oo runtii aad aad ula yaabtay? Qodobkaas hadduu jiro, fadlan halka hoose faallada noola wadaag. Sidoo kalena video aad daawanayso asxaabtaada la wadaag si wax badan uga ogaadaan teknolojiyadda cusub. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan. Waxay noo balan ah video kan xiga iyo Jimcaha dambe. Ku mahadsantihiin.